Hani waa gabar Soomaaliyeed oo Afrika degan hadda, laakiin waxaa cajiiba Hani inaysan aqoon aabbaheed, reerkii aabe, laakiin magacyo ay taqaano iyo qabiilkeedii hooyadeedna wax badan aysan u sheegin, islamarkaana hooya hadda ay ka xanuunsan tahay. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanayaa gabadha Soomaaliyeed in garab la siiyo oo maanta murugada hayso ah inay aabbaheed hesho laga caawiyo. Xaaji, fariintan adiga ayay ku gaar tahay. Haddii sanadkan aad qorshaynayso inaad gudato waajibaadka cumrada ama xajka, fadlan ha iloobin abka Waafi oo kuu fududayn doono dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah safarkaaga. Ka furo abka dhexdiisa eSIM caalami ah si aad uga maaranto inaad raadiso simikaar iyo internet markii aad tagto dhulka barakaysan. Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa barnaamijkiini baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintir. Anigoo Cabdilcasiis Riil la jira la jooga caawiya walaal keliya ee muuqaaladii aad sheergaraysaan dadka Soomaaliyeed guulaha ay gaaraan haddana idinla wadaago idin yiraahdo waa mahadsantihiin. Ilaahay janna idinkaga rajaynayaa iyo ajir inuu idinka siiyo dadkiisa oo caawinaysaan. Subscribe dhaha, nagu soo biira. Soo dhawo walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halka aad ku sugan tahay ood naga soo wacayso.
Magacayga waa Hani Cabdiraxmaan Maxamed bin Cawf. Waxaan ku suganahay Afrika.
Hani, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Lintir. Waa ku faraxsanahay inaad nala soo xiriirto oo aad baafin timaado. Yaa kaa maqan oo barnaamijka baafinta u timid ood raadinaysay?
Aabahay ayaa iga maqan ayaan raadinay.
Aabbaha magaciisa oo dhammaystiran nala wadaag.
Cabdiraxmaan Maxamed, naaneystiisana bin Cawf.
Cabdiraxmaan Maxamed, naanees waxaa loo yaqaanaa Bin Cawf. Hooyadaa magaceeda oo dhammaystiran noo sheeg.
Ifraax Cabdi Aadan.
Soomaaliyay ka tahay qabiilka hooyadaha?
Cabdi Ciise.
Oo qoladee ah?
Wallaahi ma aqaan.
Marka hore hooyadaha qabiilka ay tahay ma lagu sheegay? Haweemiya, Daarood miya, maxay tahay marka hore?
Hooyadii qabiilkeeda Cabdi Ciise inay tahay oo aqaanaa.
Cabdi Ciise waa lagu hooyadaa qabiilkeeda. Waa yahay, wax kale kama taqaanid?
May.
Aabbahaana?
Aabahayna waa Geladi.
Aabbahaana waa Galadi. Waa yahay, meeqa sanaa jirta adiga?
23 sano.
Aabbaha goormaa kugu dambeysay?
Anigoo jiro 3 sano, 4 sano, ilaa hadda 20 sano ma arkin.
See wax u dhaceen? Bal nooga sheekee.
Anoo yaroo Soomaaliya jooga ay igu dambeysay, marka si fiican mau xasuustii.
Haye, maxaa maqasha lagu sheegay aabbaha si isku weyseen?
Aaba ani mays weynin, hooyo aaba mays qabin markaa ani soo tegayay.
Haye.
Laakiin wuuna soo booqan jira, xaafaddu imaan jira.
Haye, hooyadaa ma nooshahay?
Haa, way inoo sheegay hooyadii.
Ma isla xiriirteen?
Haa.
Ma weydiisay hooyadaa aabbaha? Ma weydiisay oo ma dhahday, "Hooyo, aabe halkuu ku dambeeyey, reerkiisa halkuu jiray"? Su-aalahaas ma weydiisay?
Waa weydiiyey haa, marar badan, laakiin hooyo ma isiin jirin war cad.
Haye.
Haddana intaan mar dhoway ii sheegtaba fariimaha hadda intaa ku raadinayo.
Horay muu raadisay aabbaha oo baadigoob muu samaysay?
May, hore ma u raadin, ma u isdhehayn waa raadin kartaa. Haddeer igu soo dhacday inaa saan samayn karo.
Waa gartay. Hooyadaa aabbaha meeshii ay isu guursadeen oo adi aa ku dhalatay intay ahayd?
Xamar.
Xaafad kamida ma lagu sheegay?
Dabakaale Madow, xaafad Xamar ku taalo waa malaya.
Ah, Madiino Dabakaaye Madow.
Haa.
Waa yahay.
Meeshaas baa aabahayna ku dambeeyey. Meeshaas xawaalad meeshaas ku taalo waxay tiri hooyo qaad ku gadi jira.
Dabakaaye meesha ku tiilo aabbaha qaad ku iibin jiray?
Haa.
Waa sanado hore waaye mise hadda dhow?
Mar hore, mar hore.
Waa yahay.
2005-tii, 2006-dii, meelahaas, toddobadii.
Hooyada yay ka garanaysaa kow, laba, saddex familkii ah maarata aabbaha, sida adeerka oo kale, eedada, ayeeyada, walaalo kula dhashay, waxay taqiino ay kuu sheegtay ma jiraan?
Hadda mar dhow waxay ii sheegtay walaalkiis magaciisa ay sheegtay, walaalkiis ka weyn magaciisa ay sheegtay.
Haye, magaciis?
Qaasim Shiinaa la dhahaa igu tiri, iyo walaashiis oo Nasra la dhahaa jirtee tiri oo Baraawa degan.
Waa gartay. Hooyadaa aabe naanees ama magac loo yaqiinay waxay kugu sheegtay Bin Cawf.
Haa, Cabdiraxmaan bin Cawfaa loo yaqaanaya tiri.
Qaaduuna iibin jiray?
Haa.
Hooyadaa maxay qaban jirtay xiliyadaas?
Hooyadii ma aqaan maxay qaban jirta.
Iska caadi, gurjooga iska ahayd.
Haa.
Familka aabbaha haddii ay ku daawanayaan ee muuqaalkan uu gaaro, maxaa weydiisan lahayd?
In aabahey lala xiriirsiiyo.
Oo aabba iyo familka aa hesho.
Mhm.
Dadka Soomaaliyeedna maxaa weydiisan lahayd?
Inay igu caawiyaan iyagani.
Xilligii koriinshahaaga, muddadii qaangaarkaaga, soo ma kugu soo dhici jirin su-aasha ah qof weynaa tahay, gabar qaangaartaa tahay, aabbaha halkuu kaa jira, aawo adeerada, su-aalo noocaas oo kale ma is weydiin jirtay?
May, ma isweydiin jirin.
Haye, sabab?
Ma isweydiin jirin, bas sabab ma jirto.
Sababtoo ah ma ogeed laakiin aabbaha inuu maqan yahay?
Ha, aabahay inuu maqan yahay waa ogaa.
Oo waa ka warqabto, aabba kale laguma samayn?
May.
Waa yahay. Mar kale magaca hooyadaa noogu celi.
Ifraax Cabdi Aadan.
Magac loo yaqiina maa jira hooyo familkeeda amba ayadaba naanaysa ay lahaayeen lagu yaqiinay?
May, ma jiro.
Hadda hooyadaa halkay ku sugan tahay?
Dalkii ku sugan tahay.
Soomaaliya joogtaa hooyo?
Waa Soomaaliya joogtaa.
Hooyo, maxaa u dhihi weysa hooyo maanta naag weyna ahay, wax walba u baahan, reer leh, marka oo maaragtay qabiil leh, waxaa u baahanahay inaa reerkii aabba raadiso, maxaa u dhihi weysay?
Hooyo hadda way xanuunsan tahay, waxna ma raadin karto.
Allaha caafiyo. Waxaan rajaynaynaa in aabbaha aa hesho. Haddii aabba uu kula soo xiriiro marka ama familkii aabe, see ku aqoonsan rabtaa bere?
Waa xasuustaa aabahey suu ekaa, anoo yar iigu dambeysay, laakiin waa xasuustaa.
Meeqa jiraad marka aabba kugu dambeysay qiyaas ahaan?
3 sano, 4 sano.
Aa kugu dambeysay?
Ah.
Waayahay, iska hubi, abtiyaasha ha joogo, hooyaa joogto, mar walba ka taxadir, qof kasta yuusan ku dhihin aabbaha aan ahay, taas oo qiyaas ha samaynaya.
Insha Allah, hayo.
Haddii waxaasoo dhan la waaye cadaymana, baaritaanka oo hidasadaha DNA da la qaadi karaa.
Hayo walaal.
Mar kale magaca aabbahaa iyo qabiilkiisa noogu celi.
Cabdiraxmaan Maxamed bin Cawf, qabiilkiisana waa Galadi.
Galadii uu ka yahay ma lagu sheegay?
May.
Waxaa rajaynaynaa.
Hooyadiis waa jirto oo Isaaq ahaa.
Ya?
Hooyadiis oo Isaaq ahaa jirto, hooyadiis waa Isaaq qabiilkeeda.
Magaceed?
Magaceeda ma lii sheegin.
Magaca hooyada magaciisa magaceeda laguma sheegin. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaalida inay ku caawiyaan, muuqaalka lagu sheergareeyo, meelo badan lagu gaarsiiyo, isla markaana aada hesho familkii ama reerkii aabbaha.
Hayo.
Gudaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahu noo rumee yoolka, riyada, rajada, hadafkaa leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalinta yowmal qiyaama jannada gal, idinka dhan gala jannada, anigana ila jannaan u baahanahay aan ku dhex arko. Intaan dib u kulmayno, asalaamu calaykum.